Abtida qaliga, waxaa rabaa kulamada maanta la ciyaaray iyo kulamadii shalay la ciyaaray ayaa rabaa. Maxaa laga dhexeeya? Waxaa ogaataa shalay kulamo badan oo Premier League ayaa la ciyaaray, kulamadaas oo ahay adiga kulam ina baan caadi ahayn. Saawada ogaataa Arsenal oo kale way ay wacdaray, saawada ognahay, 3-0 ayay ku badisay. Waxaad ogaataa way ay badisay Bournemouth, way ay badisay 2-1, Brighton ayay ugu badisay. Crystal Palace 0-0 ayay gashay. Waxaad ogaataa Aston Villa 0-0, Fulham way ay badisay. Adiga no Newcastle way ay badisay, saa wada ognahay. Tottenham way ay badisay, Spurs 3-0 ayay ku badisay. Chelsea waa la qabtay, idna waxay gashay barajo, 2-2 ayay gashay. Kulamadaasna waa kulamadii shalay waaye. Kulamada maanta la ciyaaray ayaan rabaa. Manchester Derby ayaa maanta dul istaagi doonaa. Manchester Derby aad u jeeda waxay tahay Manchester Derby waxaa lu leeyahay horta guulul haddii la dhaho labadooda, Manchester iyo Manchester City iyo Manchester United. Horta derbigan waxaa ku guulo badan Manchester United ayaa ku guulo badan, saa wada ognahay. Laakiin Man City sanadihii ugu dambeeyey ayaa iidna wacdaro in baan caadihayn ay sameynaysay. Manchester inkastoo wacdaro badan ay sameynaysa, laakiin derbigan markii la yimaado waxaa ku awood badneed Man City ayaa ku awood badneed. Laakiin waxaad ogaataa saddexda kulan oo haddii ugu dambeysay Manchester City way awoodi weysay in hal mar hataa ay ka badiso United. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay waxay tahay marna waxay galeen 1-1 2024-ka ayuu ahay, marna waxay galeen 24-ka, mar labaad waxay galeen 2-1 oo United ay ku badisay. Kulanka xigin wuxuu ahay 0-0 ayaa la wada galay. Waxaad u malaysaaba Manchester in beryahan ay soo dhigato Man City in micnaha ay diido in Manchester ay ka badiso. Waxaad ogaataa Manchester City United guud ahaan waxay ay ka badiso win ay qaadatay 56 kulan. Waxaad ogaataa 140, 170, cafwan, 56 Manchester City maadaama ay badisay, 50 draw ayaa la galay. Waxaad ogaataa 68-na Manchester ayaa badisay. Waxaa umalaysaa Manchester in Man City ayaanta micnaha Manchester ay soo dhigato ay taagan tahay, waxaas ma jiraan. Okay, waxaa ogaataa mid labaad waxay ay tahay Man City oo maanta laga badihay haddaad aragto hore ayay u dhacdaa laleeyahay 1990-kii hore u dhacdaa laleeyahay. Saddex kulan oo xiriir ah Man City la tumaayo maalintaad aragto taariikhda dib ay isku saxay. Waxaa laleeyahay Manchesterna sanadkaas markii saddex kulan oo xiriir la tumay waxayna aaday Serie B. Manchester City ma aadi doontaa laleeyahay Serie B? Su-aalaad kale isweydiihay ayay kamid tahay. Ya waxaa ogaataa saddex kulan oo Man City laga badihahay maalintaad aragto aa laleeyahay taariikhda dib ay isku sixi doontaa. Manchester City waxay u socotaa laleeyahay. Ya waxaa ogaataa xitaa waxaa lu leeyahay haddii saddex kulan oo xiriira laga badiya aad aragto, walaal qaali, waxaa lu leeyahay raja hadaad City taageertaa lu leeyahay raja dambiya isku gelin lu leeyahay. Man City saddex kulan oo xiriir ah saan wada ognahay, laba kulan la tumay. Kulankan haddii United oo ay ka badiso, kulanka soo socda Itixaad and Emirates ay u socoto, waxaa laleeyahay xaalka waa xun yahay. Ya xaalka waa xun yahay. Waxaa laleeyahay taariikhda dib ay isku sixi doontaa laleeyahay Manchester Derby saa galabta. Laakiin Almiron wax laga weydiiyey, waxaa layiri bal ka waranaa layiri Pep Guardiola kulankaada hadaa adi ka badiso Pep micnaha in la raacdeyahay makula tahay? Wuxuu yiri horta Pep waxaad ogaataan waa macalin soo guuleysta uu leeyahay, macani Pep oo kalena ma ihi uu leeyahay. Ani nin hadda guul raadiha ayaa ahay, laakiin Pep wuxuu leeyahay already nin soo guuleysta waay. Ya camaamada uu ku tuuraa khayaano sir ya sir micnaha wuxuu rabaa af Soomaaliga ku baroo rabaa. Ya waxaa ogaataa wuxuu taagan yahay aniga Pep kabtiisa iyo ma gasho leeyahay. Pep waa macalin soo guuleystay, cid bini aadan oo Pep micnaha la barbar dhigi karo maba lahu taagan yahay. Ya Pep cid lala barbar dhigi karo malow leeyahay. Kulamo kale ayaa maanta jiraan saa wada ognahay. Hadda kale waxaa ku jirto Roma ayaa ku jirto cayaarteeda. Waxaad ogaataa AC Milan oo kale caawa ay cayaari doontaa. Kulamadaasoo dhan aad u jeedin caawa ay soo wadageli rabaan. Roma waxay soo geli rabtaa 7da fiidnimo ayay soo geli rabtaa. Waxaad ogaataa Roma gool ayaa lagu leeyahay, Turin ayaa gool ku leeyahay. Roma yoabla boobso gool ayaa lagu leeyahay. Paris oo kale way ay jirtaa 6dii maqribnimo ayay jirtaa iyo Rubi. Waxaad ogaataa Ronaldo wuu cayaaraa, asagana wuxuu jiraa 9-ka habeenimo ayuu jiraa. AC Milan iyo Bologna oo kale way ay jirtaa 9:45 ay jirtaa. Barcelona way ay jirtaa 4ta habeenimo ayay jirtaa. Kulamadaasna waa kulamada maanta jiraan.
Okay, aan imaano kulanka soo geli doono 4ta duhurnimo soo geli, 10ka oo 10ka soo geli rabo. Waxaad ogaataa Burnley iyo waxaa laleeyahay iyo Liverpool. Burnley iyo Liverpool, waxaad ogaataa Liverpool waxaa laleeyahay kulamadii ugu dambeeyey ee Burnley la ciyaartaa laleeyahay marnaba guuldare kama soo gaarin. Waxaa luu leeyahay labadan, waxaa luu leeyahay 40 jeer ayay Liverpool ay ka badasaa luu leeyahay. Garoonkan markay imaado Liverpool waxaa laleeyahay waaba iska badasho. Liverpool garoonkan waxaa laleeyahay haddii imaado waaba iska badasa. Saddexda kulan oo ugu dambeysa aan soo qaadan, waxaad ogaataa 2022-ka 2-0 ayaa loo badiyay, 2023-ka 2-0 ayaa loo badiyay. Guriga caawa maanta ay tegayso ayay Liverpool 2-0 ay kusoo badisay. 2023-dii, 2024-tan Anfield waxaa loo dhiibay 3-1 ayaa loo dhiibay. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa laleeyahay kooxdan iska haysataa laleeyahay, laakiin kubadda cagta marmar dhankeeda waa iska haysataa, waxa la dhahaya ma jiro. Kubadda cagta waxay tahay marba meel ayay u baxdaa. Liverpool maanta in lagu dhegana laga yaabo lagu adkeey, laakiin waxaa ogaataa ninka Isaaq hay maanta adigoo rabo oo rabto in micnaa Isaaq aad daawato aad rabto ayaa marmar dhankeed aan la keeni karin. Waxaad ogaataa tababaraha soo hor sheegay Isaaq in garoonka lagu soo degdegi doono garoon Isaaqna micnaha oo Liverpool team badan uusan qaadi doono. Wuxuu taagay tababaraha Isaaq waan waardi doonaa wax badan micnaha idinkoo rabo. Isaaq wuxuu leeyahay idinkoo idin joogaan. Isaaq waa Liverpoolesuu leeyahay, laakiin idinka degdega naga dhaafuu leeyahay. Isaaq wuxuu leeyahay adiga labada isbuuc oo soo socoto ilaa saddexda isbuuc oo soo socoto Isaaq in aan waardiyi doono oo waxyaalo badan Isaaq oon garoonka aan kula soo degdegi doono leeyahay. Isaaq garoonka inaan kula soo degdegno ma laga yaabo leeyahay. Wuxuu leeyahay Isaaq daqiiqadoon yar ayuu dheelaa, mar waxaa laga yaabaa 10 daqiiq, 30 daqiiq inuu cayaaro, marna waxaa leeyahay 20 daqiiq iyadoo ay dhiman tahay in la keeno. Mucaaradka iyo maxaafadka iyo mucaaradka iyo taageerayaasha oo mucaaradka horta waxay rabaan ninkaas inuu fashil maayo in kale in ay ogaadaan, laakiin taageeran wuxuu rabaa ninkaas inuu arko ninkaas oo 90-ka daqiiqa dhameysahay ee ugu dambeysay oo hadda aalminteeda ugu dambeysay hadda aan soo sawir ka soo qaaday. Waxaan arkaa Isaaq iyo Ibrahim Konate intaba Liverpool way ay wada joogaan ilaa iyo Gomes maahane. Gomes kole ma aqaan, tababarahan daraad wuu u sheegay Gomes uu ka maqan yahay meeshan. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa la leeyahay inaba micnaha Isaaq 20 daqiiqo, 15 daqiiqo iyadoo cayaarta ay harsan tahay in Isaaq la keena ayaa laga yaaba, laakiin Isaaq cayaar lagu soo bilaabayo oo juusti ah maba jirtaa luu leeyahay. Isaaq ee taageera Liverpoolow, Isaaq waxaa la leeyahay laguma soo bilaabi doono. Xalay saa wada ognahay ninkii Hojlund ahaa uu wacdareeyey iyo asxaabi iyo Napoli way wacdareeyeen. Waxaa la leeyahay balverson Man City mucjisada haysato. Waxaa loo leeyahay maanta haddii ay la dhisho Manchester, kulanka soo xigana Napoli ay la ciyaarayso, kinka soo xigana Arsenal ay tahay, xaalkaas xaal micnaha fiican baana laleeyahay. Xaalkaas aad u jeeda xaal fiican baana laleeyahay. Man City horta waxaad ogaataa ilaa hadda Man City kulanka u horreeyay ayay badis maahane, kulan kalo ilaa hadda Manchester ay Man City ay badisay maba lahabo. Balferi waxaa ogaataa kulankii koowaad ayay badisay, kulankii koowaad ayay badisay, kulankii labaad waa laga badiyey, kii kalena waa laga sii badiyey. Waxaad ogaataa Tottenham ayaa ka badisay, Brighton way ka badisay. Okay, aan tagno hadda Manchester ayay la dhiilaysaa, kulanka xigu waa Napoli, kulanka xigu waa Arsenal. Bal fiiri, saddexdaas kulana isku xigto. Waxaa loo leeyahay maanta Pep maanta wuxuu ku qasban yahay laleeyahay in Pep oo sameeya laleeyahay maanta ay ka fogaadaan guuldaro. Maanta guuldaro haddii Pep oo ka fogaado, waxaa laleeyahay Pep micnaha horta waxaa ogaataa Man City oo lasii tumaya maalintaad aragto, walaal qaale, Man City waxay u socotaa sanad saanoo kale. Sanadka ay ku dhacdo waa 90-kii aluu leeyahay, waa 93, 94-tii meelaas ay ku dhacday. Sanadkaasna waxay aadaa luu leeyahay Serie B. Man City oo mar kale laga badyahay maalintaad aragto, walaal qaale, Man City taariikhdii dib isku qortay, barta ay lahedeen u socotaa. Ya dad badan oo dhahayn waa arkay Pep micnaha haddii maanta guuldara ay soo gaarta mala raacday doonaa. Waxaa ogaataa Pep maanta haddii laga badiyo, Napolina ay ka badiso, Arsenalna ay ka badiso, Pep kol raacday hataa ma Pep taariikh ay weligeeda Man City aysan gaarin, taariikh Man City weligeeda aysan ku riyoon, taariikh weli tababaro soo mariyo Man City oo saas sameeyin aysan jirin ninka sameeyey waa walaal Pep. Waa nin shaqaystay, Pep waa nin shaqaysto, wax badan qabsaday. Man City inay ku fududaan lagama yaabo. Waxaad ogaataa Man City Pep haddii ay raacdee lahayd sanadkii hore Europa League haddii uu gey lahay, markaas laga yaabo in micnaha la yiraahdo Europa League geesay naga tag in la dhaha laga yaabo. Laakiin waxaad ogaataa heshiisa ay ka saxiixeen marxaladoo ku jirin iyagoo og ayaa heshiis la siisiyey. Pep nin socdo ma ahan. Ninkii ku fikiraayo Pep inuu baxaayo, Adii ku taala, Pep ma socdo. Kulanka hadda saacadaha uu soo socdo noo soo hayno waa adii kulanka Liverpool iyo Burnley. Kabacdina waxaan ku nasi doonaa Manchester derby ayaan ku nasi doonaa. Kabacdi natiijooyinka ay ku dhamaadaan ayaan dib kaaga soo sheegi doonaa. Asxaabteeda qaali, inta horena joogto waxaad leeyahay subscribe noo saar, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaali soo dhawaada.